Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaasee tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Weli waxaan joognaa channelkeenii, ya channelkii cagwareejiska, saaxiibada qaaliga halka laga helo aan joognaa. Waxbaa nagu soo kordhay, wax kheyr laa nagu soo kordhay. Waxaa nagu soo kordhay nambarka 77 u dambeeyo inuu switch off yahay. Inta gidaarka aan fadhino nambarkaas waa xiran yahay, ya ila garo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Nambarka 13 u dambeeyo asigana waa off, ya waa iska off oo kale. Labadooda waa iska switch off oo kale. Maxay ku dhacday sheekadaas? Labadaas nambar adinkaa iskale. Waa labada nambar oo saaxiibada qaaliga aan gidaarka ugu dhajiyay. Waa taqaani markaa live soo galo nambarada idin hor yaala, sax? Mar walba idin dhaho 00 ka hormariya, 44, maxaan ku dhahdaa, plus ka hormariya. Waa nambaradaad iga heshaan, waa nambarada cagwareejiska aan ka dareemay waay, waa nambarada iga soo xanaajiyey waay. Marka labadoodaba waa suspended. Ayaamaha soo socda intaan idiin taariikheynayo gidaarka joogno, labadaas nambar waa off. Waa ka xumahay dadka iga soo salaamaya inaan ka xiray, waa ka xumahay dadka ii tahniyadeya inaan ka xiray. Ii sabra, sheekada adinkeedii ma taagno. Asxaabta qaaliga oon loofka dul dhigay dadkaas adinka waay, laakiin reer cagwareejisaan haystaa. Waxaan idin weydiinaa, waxaa la yidhi markaa wax la baxdaa wax heshaa. Yaa qofka ku salaamayo markaa salaanta ku lalaboonaysid, maxaad rabtay sheekada inaan bilaa salaan dhakada kaga dhacaa? Waa inooya hadda soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaabaha aniga aan ka shaqeeya waxaa ka mid ah dhiirigelin. Dhiirigelintana waxay rabtaa isfahan iyo isxushmeyn iyo war la kala qaato. Waano haddaan la qaadin barteeday taalaa. Marka waana usoo fariisatay, anigu wax kale meesha kuma haynin, waad ogtiin. Alla lee nafaqa nafaqaa noo raacsan. Taasana haddii la dhiirigeliyo lay badataa. Qofka markaad dhowrto qalbigiisa, wuxu uu kuu wado adeega aad tirahdid kheyr Allah kaa siiyo, inta tiri kheyr Allah siiya, intaan dhihin ay wada dhahaan dadka dhan kheyr Allah ku siiyo. Anigu markaas waxaan isku taxluujinaa inaan xataa qarash idin geliyo, ma fitamiinaa, ma cunaa, ma wax kalaa, ma wax la marsada, inaan aad iskugu taxluujiyo inaan baahida bi'ino oon wax fahano. Laakiin marka afka layga qabsada, ilaa afka hanaga qabanin. Yaa sawirkaan afka qabsan inaan meesha ka qaado waa ilaa afka hanaga qabanin. Marka waxay noqotay de anigana inaan badda soo galo, soomoon gidaarka soo galo. Marka waa inooyi gidaarka hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dadka aan ku kacsanaya waa dadka sanadaha saaxiibka ile, waa dadka aniga wax sabooda ii muujinin. Dadkaasaan rabaa anigani inaanan u muujinin sabood, inay sheekada noqoto complain. Waxaan u malaynaa videoyada iska soo daba dhacdhacayo waa complaining, waa eed, waa dood iyo eed iyo yuusaan wada. Waa ma xamili kartaa adi? Aniga sanadaan soo xamilaya, adigana waxaa laga yaabaa inaad commonka iska celcelinaysid. Muu jawaaba maamada, muu jawaaba? Ii jawaab haddaad doonto. Labo, inay jawaabtaada mid fiican tahay oon ku qalbi diirsado oon soo dhaweeyo, iyo inaan qolka nasashada u diro. Maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya male. Marka dadka inacebow haysqaraninaysa soo saara, meel fiicanaa idin geenayaa. Lugaha meel saa isu saaranaysiin, faanaa naliishadayaa, qabowga saasuu kuugu baxaya, maasha Allah. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxada soo dhawaada. Negativeka horta ayaamahanba waa dareemaya, inay iga dareenteen in kale ma aqaano. Waas is celcelinaya, lafa adagaana aad aan isku celcelinaya. Hadda marka final waxaan dhahay, maxaa u celcelinaa? Haddaaba weynaatay, Ilaaha weyna waaxidee, weynaantaa waxay kuu ogolaanaysaa in aad ka aqbaar waranto qalbiga. Anoo weliba isku dayaya inaan xadido oo aanan qadka ka bixin, laakiin bal inaan wax sheego. Dhagarta keligeed waxbaa ii dhaafsan ama waxbaa ii dheer dhagarta. Waxaa jira dad ii faano, aniga ii faanaa. Way is yaqaanaan dadka aniga ii faano, muddo dheerna way ii faanaayeen. Waxaa jira dad aniga buuq igu furo oo buuqa dagaal igu furo. Dad i yaqaana iyo dadaan i aqoonba weeyihiin, waa iska qaataa. Moogtahay markaa waana ka shaqaysid, dood badan ma furi kartid, because qofkii wax maslixeynayaa tahay. Yaa weligaa ma aragteen qof Akhyaar ah ee dadka garta loo geysto oo kale oo buuq furaa, dagaal furaa, la celcelina, weligaa ma aragteen? Waa maya. Qofka asiga akhyaarkiya inuu waxeeriyo, uu distress oo dhan qaato ayuuba akhyaar ku noqday, soo ma? Marka anigu wax badanaan soo xeeriye, laakiin waxaan arkay dad badan oo aniga saa iigu maqan oo aniga ii faano oo wax un iigu faano. Marka gidaarka dad badanaa ku jiro. Waxaan rabaa marka inaan muddo dadka gidaarka fadhiyo aan u waramo. Horta mar horaan fahmay arrinka faanka, arrinka dhagahadalka, arrinka cagwareejiska, arrinka garasho la'aanta mar horaan dareemay. Marka inoo wada sheekada, dhib mala, meesha sheekada ka dhacda waa wada joognaa. Haddaan u bogi weyna soo maaha, hadda bog kalaa noo furan, boga kalaan gelaynaa, waa inoo bogaas. Inta wanaagga jecel xaggan ka sugayaa, inta soo maaha idhibeen sidaad yeeshaan. Shibta haddaa gurtaan gidaarkaa soconayo. Ilaahayo maad laba qofoodna aad ku dhegaysataan, laba qofood. Meel waa la joogaa halayiri, waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Laga yaabee markaad aragtid caga kor u taaganay, indha saa u taaganay, ka maqnoo muudka iska gal. Minaad kilig siisana adigii garashadaadii, maxaan ku rahdaa, garashadaadii garaadkaadan gidaarka u fadhiyaa. Haddaad meesha ma aragtid tiraahdo bal waana lagu fahmay aan maamadan yaa naga laalaasato, finally aan iska siboodno. Saaxiib soo dhawow, isibood oo saas ha noqoto subax kasta. Aniga kuu adeegay oon kula hadlay oo kuwaaniyey oo kuu sheekeeyey, isibood ma diide inaa adeer cagwareejiska ii wata. Anigu horta waxaanba rabaaba in xataa meel laygala hadla la waayo, except reer dabiib. Dadka programka privateka ku jiro ha baqaninaya, adika waa idin soo raadinaa, anaa akhbaar idiin reebaa, adeegiini, wixiini, nafaqadiini waa helaysiin. Adinka beriyaa ka tihiin, adinka program private aa tihiin, laakiin sida publiga ah dadka nambarada u haysto qam aan ka wada siina. Aaw Soomaali weyn afkaanu xiray beri hore, dhowr bilood waa sii maqan yihiin, afaarahooda ma galo. Haddana saaxiibada qaaliga ahaan gambarka u fadhiyaa. Iwad sheekada. Maxaa kaloo kuu soo haray? Meelo kaloon tegi jiray oo sheeko ka wade ka bax. Waxaasoo dhanna maxay ka dhacday? Kumanaan hal mar isku afgartay inay aniga i dhagradaan. Miyaan aniga la dhagra karin? Ya kaa bartaa kaa badshaa layidhi bahasha mugti. Anigana inaan dadka wax ka dhagradaan rabaabo. Yes, waa ajir jeclahay, waa asxaan jeclahay, laakiin dhagarta iyo hagarta iyo yaa dhukurta waa ku jira anigana. Noo wada sheekada. Dhukurta meelay ka timi ma aqaan, laakiin hagar iyo dhagar waa taqaaniin. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Anigu waan ku faraxsanahay in ma aragtay aan finally nafteyda u kacay oo wixii khalada aan ka dhahayo maya. Waxaa jira dad maasha Allah aad iigu dhow, aad iigu dhow, oon siboodkooda ka maarmin, oo aan xataa afka furtay oon idhi iga daa dhagarta, oo weli laygu wado. Marka mudaaharaadka haisdhihinina janalka basuu gaaray, nolosheeda privateka xataa wuu gaaray, nolosheeda privateka ah dhagarta wuu gaaray, wuuna kusii socdaa, mana ka joojinaya ilaa layga qosliyo, ilaa layga farxiyo, ilaa sorry lay dhaho. Ma layla garan waayo? Haweynooyi gidaarka ha la wada fadhiya, gidaarka ha ku dee wareerka. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Noloshaada privateka ogow, haddaad cagwareejis ku bilowdo oo hadhow lagugu fahmo oo adigana laguu cagwareejiyo, cidna ha u qabsanin. Anigoo maamuwaanaa oo saacaan soo galaba wax fiican ku wado oo kuu sheekeynayo oo maantoo dhammaamoy xabiibtiye quruxee qalbiyeeda ku hayo, soo ima la cagwareejinin. Then welcome to cagwareejis. Sidaana u yaalla cagwareejis. Ya dad waxaa arkaysaa 1000 qofood oo soo dhakoosho oo 100 qofood ka yar xataa ay ku siboodayso, intay isku xishoodaan dhaa maxay tahay ya kaan meesha laagin la'aanta waraa walaan sheerku dhehaynin. Waayo sheerku wuxuu rabaa dad fahmi karo waanada in loo geeyo, soo ma? Dadkan waanada ma rabaan, runta dadka way u roontaale, laakiin way ka rooraan. Gidaarka marka laga soo jaro ayaa la raadiyaa xal. Maxaa dhakhtar loo tagaa? Markii la dhiigayo, markii la jabay iyo markii balaaya isku dhex yaacdaa dhakhtar la raadsadaa. Inta kale qof dhakhtar raadina maarata weligaa waa may. Cunta waxaa la cunaa markaa gaajooto, adoo dhargan cunto ma raadinaysid. Waxaa jira dad dhargay oo ayagoo dhargan cunto kala soo gadanayo. Dadka ajnabiga maxay sameeyaan? Way baxaan restaurantiga fariistaan, cunto fiican ay ka dhargaan, ama gurigooda markay dhargaan ay tabar haayaan ay cuntada kale soo adeegtaan. Adeega guriga groceryga waxay soo sameeyaan markay calooshu buuxdo, ayagoo baahan oo gaas caloosha qararac ka leeyahay ma doonaan, waayo decision xunaaba samayn kartaabe.
Wax xunaad doonan kartaa, keeg iyo waxaan ku fiicnaynaad soo qaadan kartaa, ilaa gaajaaba ku hayso, waxa afka ku dhufataad rabtaa. Meeqa qof ay tiri baabuurkan wax ku dhex cunaa, dukaankay kasoo qaadeen, gaarigay ku dhex cuneen, waayo gaaska usoo koreeya, isma celi karaan. Laakiin haddaad cunto yaroo qurux badan oo heer sare aad sii samaysatid, adigoo systemkaaga dhan energy haya, aad haddana wax kaloo qurux badan soo adeegatid, adeegaaguba iskuma dhex yaaceen. Marka saaxiib, waqtigu wuu soconayaa. Aniga waqti dheer waxaan dareemayay hagar iyo dhagar iyo waxaasaan dareemayay. Marka si kalan ku cadgoosta mahayo, halkaanaan gidaarka lasoo fadhiyaa. Marka gidaarka meeshaasaa kuusoo fadhinaa maanta oo dhan. Marka lifekii iyo qosolkii iyo sheekadii iyo ayaantan suspendedaan ka qaadanaa, laakiin hadduu gambaleelka kuu furan yahay, markaan soo galo waa arki kartaa, ilaa meesha member baa ka tahay, subscribe baa tahay. Haddaadan ahaynna ma arki kartid, laakiin program oo ku baxay live gadaalaa ka maqli doonta. Waxaanan hadda wado gidaarka live maaha, waa goosgoos. Heer waxaan gaaray xanaaq, xataa nambarada laga hela aan xiro qam. Soo haddaad soo gasho maalmahan, fartiin hufan oo hagaagsan haddaadan dhigin, waa laa faa'iido, iska haysa hadalkaaga soo dhaafin. Markaad fartiin hufan oo hagaagsan aad dhigtana, markaan soo galo Ilaahay ka raali noqdo aan arki doonaa. Laakiin intaan ciil goosanayo ama aan cad goosanayo oo sheekadu gidaarku tahay, maba rabo inaan furo qadadka. Ogow inaan ka maqanahay. Haddaad gadaashay soo gashana, fartiin laad dhigta, maraan u fariisan doonaa gooray noqotoba. Marka noo wada sheekada, waa inooyi gidaarka cagwareejiskana haysdhihinina maamada janalka basay ku kacsan tahay. Nolosha iyo khaaska ah cagwareejisaan ka dareemay oo iyo privateka ah naftirkeeda waa ku kacsanahay. Marka waa aniga iyo cagwareejis, aniga naftirkeygina cagwareejiyaan rabaa. Hala wada cagwareejiyo, qof walbana afkiisa asaa iskale, ilaa afkeena waxsan ka keen. Aadaan idiin salaamaa, kheyrkaan idinla jeclahay. Waa inoo iyo gidaarka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cidnana ha ku eedin hadday sheekada gidaarka kugu cuslaatay. Waa in nolosheena privateka ah marbay noqotaa sida gidaarka ay kugu cuslaataa, soo ma? Marka waa in wax laga qabto. Weli waa kusoo dhaweynayaa janalka, janalkaagi waaye. Adiga iyo sida xaaladaadu tahay adaa garanaayo. Haddaad wax ii garan weysi, no problem, waa inoo ii gidaarka. Haddaad ii garatana arki doonee. Hayehe, haddaan il soo taagtay, haddaan lug soo taagtaba, waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Markasta saan isku ogeyn, cafiya caafimaad, waa inoo iyo topiga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.